Jilaaga caanka ah ee u dhashay waddanka Holland ee lagu magacaabo Daniel Rilevek ayaa 2 isbuuc ka hor ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka, waxaana uu ku dhawaaqay kelmadda tawxiidka ama shahaadada. Daniel oo ah shaqsi shacbiyad weyn ku dhexleh gudaha waddankiisa ayaa la arkay muuqaal uu kelmadda tawxiidka ku dhawaaqaya oo aada u qabsaday baraha bulshada sida Instagram-ka, TikTok-ga iyo sidoo kale Telegram-ka, xilli uu ku sugnaa masaajid ku yaalla waddankaasi. Ila maahan dad badan inay ogaayeen shalay inay ii ahayd maalin gaar ah, ayuu ka dhex yidhi muuqaal oo soo duubay oo lagu baahiyey barta Telegramka. Muuqaalada iyo sawiradiisa ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana uu sheegay in muuqaalkan uu yahay markhaati nool. 26 jirkan filim sameeyaha waxa uu sheegay inuusan dhib ku qabin inuu dunidu maqasho in qoyska ugu weyn ee adduunka maanta uu kala jeeday diinta Islaamka uu ka mid noqday. Laba dhacdo oo halis caafimaad ah ayaa jilaagan ka dhigtay inuu si dhab ah u dhabagalo macnaha dhabta ee jiritaanka nolosha adduunyada, waxaana taasi ugu dambeyntii ku hogaamisay inuu diinta Islaamka qaato. Islaamku waa diinta ugu weyn ee dunida faafidda badan adduunka ay haystaan in ka badan 3 bilyan oo dad ah, waxaana la filayaa in marka la gaaro 2050-ka labadii qofba uu qof muslin uu noqdo. Jilaagan ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn shacbiyadda ugu leh waddanka Holland, isagoona muddooyinkii ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyey hadalhayn badan ka dhaliyay waddankaasi. Dadka ku nool waddanka Holland ayaa waxa ay falanqeynayaan waxa ku dhaliyay Dani Rilevek inuu qaato diinta Islaamka, maadaama uu yahay nin shacbiyad badan islamarkaana dhaqaale haysto oo filimada ka dhex muuqda. Waxaana ay sheegeen tani horseedi karto in dad badan uu islaamiyo, maadaama isjilaagii ugu weynaa oo ay taageersanaayeen uu qaatay diinta Islaamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.